Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa xilka ka qaaday madaxii sugidda amniga iyo ilaalada doorashooyinka Mareykanka. Madaxweynaha ayaa bartiisa Twitterka ku shaaciyey inuu xilka ka qaaday Christopher Krebs oo agaasimihii ahaa waaxda ilaalada internetka ee qaabilsanaa sugidda iyo xogta doorashooyinka. Trump ayaa mas-uulkan ku eedeeyey in uu warar aan sax ahayn oo ku saabsan natiijada doorashada uu faafiyey. Mas-uulkan xilka laga qaaday ayaa hore saxaafadda uu sheegay in doorashadii madaxweynaha Mareykanku ay si hufan oo sax ah u dhacday. Wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka ee Pentagonka ayaa shaaca ka qaaday in iyada oo la tixraacaya amarka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, toddobaadyada soo socda laga soo saari doono 2000 oo askari oo ka mid ah ciidanka Mareykanka ee ku sugan Afghanistan iyo 500 oo kale oo ku sugan Ciraaq. Wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka ayaa sheegtay in amarka madaxweynaha la fulin doono inta ka horeysa munaasabadda dhaarinta madaxweynaha cusub oo qabsoomi doonta horaanta sanadka. Siihayaha xilka xogayaha gaashaandhigga ee Mareykanka ayaa shaaciyey in qorshuhu uu yahay in 15-ka bisha January ee sanadka cusub. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa xilka ka qaaday madaxii sugidda amniga iyo ilaalada doorashooyinka Mareykanka. Madaxweynaha ayaa bartiisa Twitterka ku shaaciyey inuu xilka ka qaaday Christopher Krebs oo agaasimihii ahaa waaxda ilaalada internetka ee qaabilsanaa sugidda iyo xogta doorashooyinka. Trump ayaa mas-uulkan ku eedeeyey in uu warar aan sax ahayn oo ku saabsan natiijada doorashada uu faafiyey. Mas-uulkan xilka laga qaaday ayaa hore saxaafadda ugu sheegay in doorashadii madaxweynaha Mareykanku ay si hufan oo sax ah u dhacday. Wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka ee Pentagonka ayaa shaaca ka qaaday in iyada oo la tixraacaya amarka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, toddobaadyada soo socda laga soo saari doono 2000 oo askari oo ka mid ah ciidanka Mareykanka ee ku sugan Afghanistan iyo 500 oo kale oo ku sugan Ciraaq. Wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka ayaa sheegtay in amarka madaxweynaha la fulin doono inta ka horeysa munaasabadda dhaarinta madaxweynaha cusub oo qabsoomi doonta horaanta sanadka. Siihayaha xilka xogayaha gaashaandhigga ee Mareykanka ayaa shaaciyey in qorshuhu uu yahay in 15-ka bisha January ee sanadka cusub. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa xilka ka qaaday madaxii sugidda amniga iyo ilaalada doorashooyinka Mareykanka. Madaxweynaha ayaa bartiisa Twitterka ku shaaciyey inuu xilka ka qaaday Christopher Krebs oo agaasimihii ahaa waaxda ilaalada internetka ee qaabilsanaa sugidda iyo xogta doorashooyinka. Trump ayaa mas-uulkan ku eedeeyey in uu warar aan sax ahayn oo ku saabsan natiijada doorashada uu faafiyey. Mas-uulkan xilka laga qaaday ayaa hore saxaafadda ugu sheegay in doorashadii madaxweynaha Mareykanku ay si hufan oo sax ah u dhacday. Wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka ee Pentagonka ayaa shaaca ka qaaday in iyada oo la tixraacaya amarka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, toddobaadyada soo socda laga soo saari doono 2000 oo askari oo ka mid ah ciidanka Mareykanka ee ku sugan Afghanistan iyo 500 oo kale oo ku sugan Ciraaq. Wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka ayaa sheegtay in amarka madaxweynaha la fulin doono inta ka horeysa munaasabadda dhaarinta madaxweynaha cusub oo qabsoomi doonta horaanta sanadka. Siihayaha xilka xogayaha gaashaandhigga ee Mareykanka ayaa shaaciyey in qorshuhu uu yahay in 15-ka bisha January ee sanadka cusub. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa xilka ka qaaday madaxii sugidda amniga iyo ilaalada doorashooyinka Mareykanka. Madaxweynaha ayaa bartiisa Twitterka ku shaaciyey inuu xilka ka qaaday Christopher Krebs oo agaasimihii ahaa waaxda ilaalada internetka ee qaabilsanaa sugidda iyo xogta doorashooyinka. Trump ayaa mas-uulkan ku eedeeyey in uu warar aan sax ahayn oo ku saabsan natiijada doorashada uu faafiyey. Mas-uulkan xilka laga qaaday ayaa hore saxaafadda ugu sheegay in doorashadii madaxweynaha Mareykanku ay si hufan oo sax ah u dhacday. Wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka ee Pentagonka ayaa shaaca ka qaaday in iyada oo la tixraacaya amarka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, toddobaadyada soo socda laga soo saari doono 2000 oo askari oo ka mid ah ciidanka Mareykanka ee ku sugan Afghanistan iyo 500 oo kale oo ku sugan Ciraaq. Wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka ayaa sheegtay in amarka madaxweynaha la fulin doono inta ka horeysa munaasabadda dhaarinta madaxweynaha cusub oo qabsoomi doonta horaanta sanadka. Siihayaha xilka xogayaha gaashaandhigga ee Mareykanka ayaa shaaciyey in qorshuhu uu yahay in 15-ka bisha January ee sanadka cusub. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa xilka ka qaaday madaxii sugidda amniga iyo ilaalada doorashooyinka Mareykanka. Madaxweynaha ayaa bartiisa Twitterka ku shaaciyey inuu xilka ka qaaday Christopher Krebs oo agaasimihii ahaa waaxda ilaalada internetka ee qaabilsanaa sugidda iyo xogta doorashooyinka. Trump ayaa mas-uulkan ku eedeeyey in uu warar aan sax ahayn oo ku saabsan natiijada doorashada uu faafiyey. Mas-uulkan xilka laga qaaday ayaa hore saxaafadda ugu sheegay in doorashadii madaxweynaha Mareykanku ay si hufan oo sax ah u dhacday. Wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka ee Pentagonka ayaa shaaca ka qaaday in iyada oo la tixraacaya amarka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, toddobaadyada soo socda laga soo saari doono 2000 oo askari oo ka mid ah ciidanka Mareykanka ee ku sugan Afghanistan iyo 500 oo kale oo ku sugan Ciraaq.
Wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka ayaa sheegtay in amarka madaxweynaha la fulin doono inta ka horeysa munaasabadda dhaarinta madaxweynaha cusub oo qabsoomi doonta horaanta sanadka. Siihayaha xilka xogayaha gaashaandhigga ee Mareykanka ayaa shaaciyey in qorshuhu uu yahay in 15-ka bisha January ee sanadka cusub. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa xilka ka qaaday madaxii sugidda amniga iyo ilaalada doorashooyinka Mareykanka. Madaxweynaha ayaa bartiisa Twitterka ku shaaciyey inuu xilka ka qaaday Christopher Krebs oo agaasimihii ahaa waaxda ilaalada internetka ee qaabilsanaa sugidda iyo xogta doorashooyinka. Trump ayaa mas-uulkan ku eedeeyey in uu warar aan sax ahayn oo ku saabsan natiijada doorashada uu faafiyey. Mas-uulkan xilka laga qaaday ayaa hore saxaafadda uu sheegay in doorashadii madaxweynaha Mareykanku ay si hufan oo sax ah u dhacday. Wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka ee Pentagonka ayaa shaaca ka qaaday in iyada oo la tixraacaya amarka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, toddobaadyada soo socda laga soo saari doono 2000 oo askari oo ka mid ah ciidanka Mareykanka ee ku sugan Afghanistan iyo 500 oo kale oo ku sugan Ciraaq. Wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka ayaa sheegtay in amarka madaxweynaha la fulin doono inta ka horeysa munaasabadda dhaarinta madaxweynaha cusub oo qabsoomi doonta horaanta sanadka. Siihayaha xilka xogayaha gaashaandhigga ee Mareykanka ayaa shaaciyey in qorshuhu uu yahay in 15-ka bisha January ee sanadka cusub. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa xilka ka qaaday madaxii sugidda amniga iyo ilaalada doorashooyinka Mareykanka. Madaxweynaha ayaa bartiisa Twitterka ku shaaciyey inuu xilka ka qaaday Christopher Krebs oo agaasimihii ahaa waaxda ilaalada internetka ee qaabilsanaa sugidda iyo xogta doorashooyinka. Trump ayaa mas-uulkan ku eedeeyey in uu warar aan sax ahayn oo ku saabsan natiijada doorashada uu faafiyey. Mas-uulkan xilka laga qaaday ayaa hore saxaafadda uu sheegay in doorashadii madaxweynaha Mareykanku ay si hufan oo sax ah u dhacday. Wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka ee Pentagonka ayaa shaaca ka qaaday in iyada oo la tixraacaya amarka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, toddobaadyada soo socda laga soo saari doono 2000 oo askari oo ka mid ah ciidanka Mareykanka ee ku sugan Afghanistan iyo 500 oo kale oo ku sugan Ciraaq. Wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka ayaa sheegtay in amarka madaxweynaha la fulin doono inta ka horeysa munaasabadda dhaarinta madaxweynaha cusub oo qabsoomi doonta horaanta sanadka. Siihayaha xilka xogayaha gaashaandhigga ee Mareykanka ayaa shaaciyey in qorshuhu uu yahay in 15-ka bisha January ee sanadka cusub. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa xilka ka qaaday madaxii sugidda amniga iyo ilaalada doorashooyinka Mareykanka. Madaxweynaha ayaa bartiisa Twitterka ku shaaciyey inuu xilka ka qaaday Christopher Krebs oo agaasimihii ahaa waaxda ilaalada internetka ee qaabilsanaa sugidda iyo xogta doorashooyinka. Trump ayaa mas-uulkan ku eedeeyey in uu warar aan sax ahayn oo ku saabsan natiijada doorashada uu faafiyey. Mas-uulkan xilka laga qaaday ayaa hore saxaafadda uu sheegay in doorashadii madaxweynaha Mareykanku ay si hufan oo sax ah u dhacday. Wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka ee Pentagonka ayaa shaaca ka qaaday in iyada oo la tixraacaya amarka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, toddobaadyada soo socda laga soo saari doono 2000 oo askari oo ka mid ah ciidanka Mareykanka ee ku sugan Afghanistan iyo 500 oo kale oo ku sugan Ciraaq. Wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka ayaa sheegtay in amarka madaxweynaha la fulin doono inta ka horeysa munaasabadda dhaarinta madaxweynaha cusub oo qabsoomi doonta horaanta sanadka. Siihayaha xilka xogayaha gaashaandhigga ee Mareykanka ayaa shaaciyey in qorshuhu uu yahay in 15-ka bisha January ee sanadka cusub. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa xilka ka qaaday madaxii sugidda amniga iyo ilaalada doorashooyinka Mareykanka. Madaxweynaha ayaa bartiisa Twitterka ku shaaciyey inuu xilka ka qaaday Christopher Krebs oo agaasimihii ahaa waaxda ilaalada internetka ee qaabilsanaa sugidda iyo xogta doorashooyinka. Trump ayaa mas-uulkan ku eedeeyey in uu warar aan sax ahayn oo ku saabsan natiijada doorashada uu faafiyey. Mas-uulkan xilka laga qaaday ayaa hore saxaafadda uu sheegay in doorashadii madaxweynaha Mareykanku ay si hufan oo sax ah u dhacday. Wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka ee Pentagonka ayaa shaaca ka qaaday in iyada oo la tixraacaya amarka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, toddobaadyada soo socda laga soo saari doono 2000 oo askari oo ka mid ah ciidanka Mareykanka ee ku sugan Afghanistan iyo 500 oo kale oo ku sugan Ciraaq. Wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka ayaa sheegtay in amarka madaxweynaha la fulin doono inta ka horeysa munaasabadda dhaarinta madaxweynaha cusub oo qabsoomi doonta horaanta sanadka. Siihayaha xilka xogayaha gaashaandhigga ee Mareykanka ayaa shaaciyey in qorshuhu uu yahay in 15-ka bisha January ee sanadka cusub. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa xilka ka qaaday madaxii sugidda amniga iyo ilaalada doorashooyinka Mareykanka. Madaxweynaha ayaa bartiisa Twitterka ku shaaciyey inuu xilka ka qaaday Christopher Krebs oo agaasimihii ahaa waaxda ilaalada internetka ee qaabilsanaa sugidda iyo xogta doorashooyinka. Trump ayaa mas-uulkan ku eedeeyey in uu warar aan sax ahayn oo ku saabsan natiijada doorashada uu faafiyey. Mas-uulkan xilka laga qaaday ayaa hore saxaafadda uu sheegay in doorashadii madaxweynaha Mareykanku ay si hufan oo sax ah u dhacday.
Wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka ee Pentagonka ayaa shaaca ka qaaday in iyada oo la tixraacaya amarka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, toddobaadyada soo socda laga soo saari doono 2000 oo askari oo ka mid ah ciidanka Mareykanka ee ku sugan Afghanistan iyo 500 oo kale oo ku sugan Ciraaq. Wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka ayaa sheegtay in amarka madaxweynaha la fulin doono inta ka horeysa munaasabadda dhaarinta madaxweynaha cusub oo qabsoomi doonta horaanta sanadka. Siihayaha xilka xogayaha gaashaandhigga ee Mareykanka ayaa shaaciyey in qorshuhu uu yahay in 15-ka bisha January ee sanadka cusub.